Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel baa dunida daafeedka joogtoon. Anigoo Marwahani, muuqaalkan duug soo gaara, like saar channelka markuu ugu horeyso timaad dooya subscribe leh. What a game! Liverpool oo shan dhibcood ku qabatay horyaalka Premier League, Man City oo la garaacay afar game oo xiriir, back to back, back to back loo garaacaya. Maxamed Saalax iyo Darwin Núñez oo Liverpool guul ku hogaamiyey. Xilli ciyaareedkan garabaa jabayo, goos ayaa faniinayo. Liverpool koox weerarka hodan ka ah, saxiix weyn aan sameynin. Arne Slot xitaa wuxuu ka fiican yahay Jurgen Klopp oo horyaal iyo Champions League u qaado wacdarada iyo bandhiga oo Liverpool kusoo bandhigayo. Aan ku hormarno kulankan oo u dambeeyay Liverpool iyo Aston Villa oo Anfield ka dhacay. Taageerayaasha Liverpool, kuwa garoonka joogo, ciyaartooyda naftirkooda waxay u dheelayaan kulankan si xamaasad leh, micnaha oo ay ogyihiin in Man City loo garaacay. Liverpool shan dhibcood ay ku haysaa, Man Cityna jugtaa lagu hayaa, dhuusadooda barfuun. Reer Liverpool ayaantan gambarka meela dhiganooyin iyo meela korooyin, aniga waa fahmi la ahay reer Liverpool, ma fahamtay? Waxaan ku dhahay waxaa laga qaatay clean sheet. Unai Emery waxaa la yiri, "Walaal, iska bax, seasonkan waxaa rabnaa in aan ku cimaamadno horyaalka Premier League." Muuqaalkan meel dheer iga gaarsiiya, saq dhaxay idiisoo duubaya, weliba wal hal hal daqiiqa idinkugu duubaya. Ciyaarta 4 daqiiqo ugu dambeysay ah muuqaalkan soo duubaya. Waxaa rajeynaya inuu video idin soo gaaro. Liverpool waxaan ku dhahay ninkii Alexander Arnold ahaa ka dhaawacmay, Gravenberch bandhig waalihu soo bandhigaya. Brighton waxay ku dheeleysay micnaha underdog amba waxay dheeleysay difaac difaac ama adig adig car soo baxa camal. Waxaan ku dhahay Liverpool kubadda 70%, 60% mar haysanaysay. Waxaan ku dhahay soo u bilaabatay iyo soo ciyaarta ku dhamaatay si isku mid ay ahayd. Maxamed Saalax shabaqa waa laga celi la'yahay. Liverpool fans meel walba ay joogtaan, hambalyo. Sanadkan waxaa u qalanaa inaan ku guuleysano horyaalka Premier League, inkastoo Luis Diaz caawa ay ka jiiftay. Ninkii ahaa Darwin Núñez gool dhaliila kis goolasha kale oo khasaarinaya wax caqligaaga galayo ma ahan bataatanba. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Liverpool hambalyo. Hadda halkaas ugu gudbo guusha Liverpool, horyaalka iyo Champions League halkaasoo yaalaa lagu leeyahay, inkastoo oo warar ay kasoo baxayaan Isbaanishka Liverpool leeyahay Maxamed Saalax iyo Alexander Arnold horyaalka La Liga laga rabaa, laakiin taas inaan inta geliyo inta ma ka bixinin. Arnold January yaa rabnaa ay taagan yihiin Real Madrid. Nimankii Manchester City ahaa way dhiig baxooyin, dhiigooda baxooyo. Waxaan ku dhahay afar kulan oo xiriira la garaacay. Pep Guardiola oo bilaa Rodri ah, waxaan ku dhahay fashil caadi ah Manchester City ka jiro. Difaaca Ruben Dias iyo ninkii John Stones ahaa way tabeen. Rodri waa sababta oo ugu guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Man City oo dhan aa micnaha u dhutinayso. Manchester City 2006 ah ugu dambeysay afar kulan oo xiriira in la garaaco, ma fahamteen? Pep Guardiolana sanadkan asagaa sacseenta iskaaga fadhiya ee Matheus Nunes oo garab dheelaya Man City. Haddaa aragtid wax meeshaas kasoo socdo, guul iyo waxba ka suginba, waa eberkood. Halana gool loo hormaray. Brighton koox walba kama badi karto, Liverpool keliya garaaci karta Brighton. Comeback lagu sameeyey weliba 3 daqiiqo ee difaaca Man City. Adiga haddeerta muuqaalkan daawanayo aa dhaamo, kii lagu gamaba waa uu ka dhalanayaa. Marka Pep Guardiola dhiiqo dhexda kaga jiraa. Liverpoolna sanadkan horyaalkan cid ku istaagi karto. Man City ba haddii ay ka jiifto horyaalkan, Liverpool la iskale. Arsenal iyo Chelsea habeen dambe isku dhegan yihiin, waa laga sii tagay, dhibcaha waa lasii dheereystay. Mucaaradkii ayaka inay yaabeen ee gambaradooda ka qaateen Liverpool, gambaradii dhan ay qaateen, ma fahamteen? Cid gambar u dhiganayso Liverpool ma jirto. Dhammaan reer Liverpool, Arne Slot waxba ma laga qaban karo. 4 daqiiqo ugu dambeysay aa muuqaalkan soo duubayaa. Xataa wuxuu ka fiican yahay Jurgen Klopp, macnaha bandhiga iyo performancega oo Liverpool oo kusoo bandhigo. Xitaa wuxuu ka fiican lagu leeyahay ninkii Jurgen Klopp aa Premier League iyo Champions League Liverpool kula guuleystay. Liverpool ilaa hadda suuqa inay gasho ciyaaryahan in wax weyn ma keenin. January waa lasii adkeenaa. Yaa jeclaan lahayd inaa Liverpool la keeno ciyaartaas? Boqolkiiba meeqa ciyaartooyda ku qiimeyn lahayd? Ciyaartooyga ku cajibiyo caawa qaybta commentiga igu reeb. Ninkii ahaa Alisson Becker wuu soo laabtay, keedkuu fadhiyaa. Liverpool fans hambalyo, reer Manchester City Allah idin aruuriye. Arsenalna gambara u dhiganayna. Muuqaalkan like, share, subscribe.